Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar. Barnaamijka Waana Dhakhtar waa barnaamij toddobaadla ah, galab kastoo Talaadaha ayaad kala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha kala duwan ee suuxdinta. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa sharaxaad ku aadan iyo faahfaahin guud habka dadka loo suuxiyo iyo daawooyinka loo isticmaalo. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdi Faarax Taan oo ku takhasusay xaaladaha kala duwan sida suuxdinta iyo sidoo kale daaweynta bukaanada xaaladoodu ay adag tahay sida ICU-da. Ugu horreyn doctoorka ayaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka. Ugu horreyn doctor, kusoo dhawow telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka Waana Dhakhtar. Waxaad warbixin inaga siisaa marka hore waxa ay tahay xaaladaha suuxdinta.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Run ahaantii aad baan idinkaga mahad celinayaa booqashada ay na soo booqdan Universal TV. Barnaamijkan waxaan rajeynayaa dadku inay ka faa'iidaan, maadaama uu yahay barnaamij aada iyo aad u faa'iido badan. Runta marka la yidhaha, waxaa weeyaan suuxdinta haddaanu ka hadalno waa mashruuc aad bay u ballaaran tahay. Waxaa weeyaan anesthesia ayaa la yidhaha, macnaheeduna waxaa weeye loss of sensation, yacni in qofka laga qaado waxa dareenka ah, dareenka asagoon waxba dareemeyn la qalo weeye muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahay. Maxaan ku idhahaa, isla markaasna la suuxiyo, isagoo nabad qabana lasoo kiciyo, tan laga hadlahayaa taas wey.
Goorma ayuu markay timaadaa inuu qofka u baahdo suuxdin?
Suuxdin waxyaabo xaalado kala duwan buu u baahnaan karaa. Qalliin hadday noqoto u baahnaan karaa, cunug yaroo nabar laga bahalkii la odhan jiray wuxuu liqay laga soo bixinayo u baahnaan karaa, qof oo cunug lagu soo qalahayo, for example, u baahnaan karaa. Waxaa la suuxiyaa kale bukaanada ICU-da ama, maxaan ku yidhi, xaaladooda khatar tahay si qalabka lagu xiray ay u aqbalaan. Marka waxyaabo kala duwan oo badan oo sidaasaa loo isticmaalaa.
Suuxdinta ma waxaa jirta noocyo kala duwan ay leedahay?
Ha, noocyo aada u badan bay runtii leedahay. Waxaa leedahay, for example, qayb loo yaqaano sedation oo ah qofkii isagoo aan laga qaadin bahalkii la oran jiray xoogaa yar la suuxinayo, isagoo aan xiskii oo dhan laga qaadin. Waxaa jira nooc la yidhaahdo guud ahaan in qofka la suuxiyo oo, maxaan ku yidhaha, uusan qofku waxba dareemeynin. Waxaa jira nooc kale oo la yidhaha, qayb kale oo la yidhaha regional anesthesia, oo qofka hadba qaybtaa rabtid inaad qashid aad suuxinaysid. For example, waxaa lagu qalayaa cunug. Cunug haddii lagu qalayo uma baahnid inaad kulligeed suuxisid, waxaa u baahan tahay in dhabarka laga suuxiyo. Waxaa u baahnaan kartaa inaad epidural catheter oo hadda wadankeena ku cusub in aad u samaysid oo kale, ayadoo lafteeda lagu suuxin karaa oo qaarka dambe lagana suuxin karaa. Haddaad rabtid in cunug kugu dhasho oo cunug, maxaan ku idhaahaa, caadi islaan u dhalayso rabto inaysan xanuun dareemin oo kale, ayada lafteeda epidural catheter aan u sameynaa, xanuun baabi'iya markaas ahaan laga siinaya meesha, ayadoon waxba dareemin bay cunugii dhalaysaa, fool dareemin. Waxaa jira qayb kale oo loo yaqaano local anesthesia oo soonka kaliya, meesha kaliya aad suuxin karayso qofkii asagoo soo jeeda qalliinkii loo sameynayo. Waxaa jira oo kale regional wax loo yaqaano peripheral nerve block oo aad gacanta kaliya ama suuxin karayno ama ay qayb ka mida gacanta la suuxin karayo. Hadba technicada aad taqaanay ku xiran tahay, yani adduunka maalin maalinta ka dambeysa waxaa waaye in advance.
Markaan fiirino waqtiyadii hore habka dadka loo suuxin jiray iyo hadda, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi waqtiyadii hore see dadka loo suuxin jiray, see hadda yihiin marka laga hadlayo, waxaa la fiirinayaa horumarka wadan uu sameeyey. Caalamku aad baa looga horumaray. Waagii hore oo dadka anesthesiada marka la geeyo uu ku dhiman jiray, aada ugu dhiman jiray, hadda ma ah, waa laga gudbay hadda. Laakiin horumarku wuxuu ku xiran yahay anesthesiada laga sameynayo, wuxuu ku xiran yahay horumarka wadanku sameeyo. Soomaaliya oo kale markaad fiiriso, anesthesiadu meesha ka joogto 60kii xataa ma joogno, 60kii xataa waa ka hooseynaa, absolutely waa ka hooseynaa. Marka lama dhihi karo horumar, laakiin caalamka hore maray. Hadda anesthesia wax u dhintaaba ama maba jiraan ama aad bay u yarta. Laakiin Soomaaliya oo kale oo educationku aada u yaryahay, liito runtii, gaar ahaan qaybta anesthesiada suuxdinta ay aada u liidato, waxaa waaye waa weli waa adduunka soo korayay u liidataa.
Markaad fiiriso dalkeena, markii Suuxdin la yiraahdo, bal horumarka saan ugu horumarsanahay dhakhaatiirteen oo kale iyo dadka kale nursing u diyaarsan, bal ka waran arrinta.
Wadankeena aad iyo aad baan uga xumaa inaan dhaho, laakiin suuxdintu meelaha ugu liliitay ka mid tahay, liannahu dhakhaatiir Soomaaliyeed oo suuxiyayaala oo Soomaaliya jooga marka laga hadlo, waxaa weeyaan waa anigii nin kale bis. Dhakhtar kale oo specialist ah oo, maxaan ku yidhaha, anesthesiologist ah maba jira. Marka waa fahmi karaysaa dhibaatada ka dhici karta ama, maxaan ku yidhaahaa, shortagekaas uu jiro. Midda labaad, waxaanba jirinba visionka ama qorshe qaran ma arko asaga laftiisa oo ku saabsan in ismidan laga baxo, hawshan laga baxo. Yani waxay ahayd tuulo kasta ama magaalo kasta oo xoogaa dad ay joogaan oo qaliinba lagu sameeyo, meel qaliinba lagu sameeyo, inuu dhakhtar anesthesiologist joogo, suuxiyaa joogo oo kusoo takhasusay oo soo bartay. Run ahaantii waqtigeedu waa dheeryahay, ilaa 5 sana la bartaa dhakhtarnimada, laakiin waxaa la bari karaa oo kale dad nurse la tababari karaa, 2 sano training la siiyo, laakiin dhakhtar inay ku xiraadaan loo baahan yahay. Waa jiraan hadda gobollo runtii nala soo xiriiray oo aanu dad u tababarno oo dadkii dib ugu celino. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda inaan kordhino taa iyadana, insha Allah.
Adigii doctorka iskala sheegtay aad taqaana suuxdintaas, maxaa ugu faa'iideyn weyseen xarumaha kale, isbitaalada, jaamacadaha lagu barto culumta caafimaadka, si cilmigaas dadka ay ugu faa'iideyn?
Muhiim u ah runtii dad inaad train garayso waxay u baahan tahay kharash. Isbitaaladii waa runta waan sameynaa haddaba oo dad baan u tababarnaa isbitaalada wataan hadda kuu sheegay, waana wadaynaa haddii la yidhaha, inkastoo baahidu ay intaa aad uga badan tahay.
Waa garta. Waxaa jira farqi u dhexeeya daawooyinka dadka lagu suuxiyo?
Haa, farqi aad u badan baa udhexeeya daawooyinka dadka lagu suuxiyo. Qaarkood waa daawo waqti dheer soconaysa, qaarkood markii qofka la siiyo waxaa ka tegaya, maxaan ku yidhaha, xiskaa ka tegaya, haddana neefti ma qaadan karayo, haddaan la caawinna wuu dhiman karaya. Qaarkood marka qofka la siiyo xiski waa ka tegaya, laakiin samabadiisa wuu neefsanaya, waa ka khatar yar yihiin kuwa kale, waa ka khatar yar yihiin. Marka noocyadooda aad bay u kala duwan tahay. Qaar qofka markaad ku suuxinayso, qaarka laga dambe laga suuxinayo kale, sambabkiisa iyo wadnihiisa iyo madaxiisa iyo waxba ma yeelayaan, xiskiisa waxba ma yeelayaan, intiisa kale waa kuu sheekeynaa, laakiin qaarka dambe wuu ka suuxsan yahay ama gacan buu ka suuxsan yahay. Marka way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin.
Waxaa jira dhibaatooyin suuragal ah ee daawooyinkaasi suuxdinta qofka u keeni karta?
Ha, dhibaatooyin aad u badan bay u keeni kartaa. Ma aha haddii si fiican loo isticmaalo oo qof aqoon u leh uu isticmaalo, qof aqoon u leh uu wax suuxinayo. Waxaa jira dhibaato kastoo dhacdo xalkeed baa daawooyin kale lagu xaliyaa jira, qaab looga hortagaa jira. Laakiin hadduusan qofka aqoon lahayn oo siiyo, for example, qofkii daawadii siiyo, uuna xallin karin complication ama dhibaatooyin ka imaan kara uusan xallin karin, dabcan dhibaata ugu imaanaysa ay ugu weyn tahay yani dhimasho, aana ugu bahalka la oran jiray paralysis iyo wax lamidana ay keeni karo. Laakiin waxaan leeyahay waxaa aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd dadku waxay aqoonta u leeyihiin keliya inay sameeyaan ee inaan la iska sameynin. Isbitaalladan waxaan kula talin lahaa inay xushaan, maxaan ku idhaha, qofkii awoodda u lahaa, ama hadday dad dibadda ka keenayaan, waa run ahaantii ma awoodaan dadka Soomaalida oo halkan jooga keliya, laakiin dadka dibadda laga keenaya laftooda aqoontooda in la tijaabiyo. Annaguna diyaar baan unahay inaan ka caawino haddii Ilaahay idhaah.
Daawada qofkaasi lagu duray ee suuxdinta jirkiisa muddo intee la eg ayay hayn kartaa?
Waa kala nooc. For example, aniga hadda midaan suuxinayo kale waxaan rajeynayaa bahalkii la oran jiray 5 daqiiqo kabacdi qofkii inaan soo kiciyo isagoon wax dhibaato ah la kulmin. Maxaan ku idhaha, 5 daqiiqo sida qaalibka ah waa seexina. Marka qaliinku dhammaado, 5 daqiiqo kabacdi waa qofka soo jeedaa. Marka kuwa saasaa jira, kuwa waxaa jira awal horena loo isticmaali jiray, haddana meelo badan laga isticmaalo, oo laga yaabo 3 saacadood, 4 saacadood inay jirkiis ku jirto. Marka depend xaalad daawada noocaad isticmaasho.
Qofka ma marka daawada ayay waqtigaasi ku xiran tahay mise daawo kaloo la isticmaalayo qofka dib loogu soo celin ayaa jirto?
Very important question ama su-aal muhiima waaye. Way jiraa meelaha qaarkood sida daawooyinka run ahaantii Antidote bay leeyihiin badidoodu, oo aad dawo kale intaad siiso aad kaga fujinaysid tii suuxdinta uga fujinaysid. For example, muscle relaxant haddaad isticmaasho, kuwa murqaha dabciya oo uusan qofkii neefsan karin, waxaad heli kartaa mid kale oo aad kaga fujin kartid oo qofkii markaa neefsan karayo. Marka waa jiraan kuwa.
Maalin walbo adduunka waxaa kusoo kordhaya wax cusub, teknolojiyadda hadday ahaan lahayd, waxyaabaha aynu isticmaalayno oo adduunka nagu xeeran. See ku ogaataan idinku?
Annagu de adduunka horta kama indhaxirin, waa run, horumar aad badan buu sameeyaa adduunku. Waxaan members ka nahay, maxaan ku idhaahaa, ururo caalami ah oo horumar sameynaya. Waxaan tagnaa koorsooyin iyo traininaan tagnaa. Waxaa jaraa'idkaan helaa ama maxaan ku idhaha qoraalada adduunku soo baafiyaan helaa, internetka iyo YouTube, meel kasta adigu diyaar waxaa ku ah cilmigii diyaar ku yahay. Maalin kastaanu hore u soconnaa, maalin kasta techniqueeda soo baxdaan isticmaalnaa. Marka sidaasaan ku ogaan karaynaa.
Su-aasheeda kale waxay tahay, dadka weyn daawada loo isticmaalayo markii la suuxinayo iyo carruurta oo kale, maxaa farqiga u dhexeeya?
Dadka weyn daawada loo isticmaalayo, daawada carruurta waa kala duwan yihiin. Sidoo kale dadka caadiga ah baa xataa kala duwan. Yani waxaa laga yaabaa laba qof oo midna 20 jiro, labaduba 20 sano jir yihiin, inaan suuxiyo laba waqti isku xigta, aanan laba daawo u isticmaalin. Qof kasta xaaladiisay ku xiran tahay, siduu yahay caafimaad qabkiisay ku xiran tahay, miisaankiisay ku xiran tahay, dherarkiisay ku xiran tahay, maxaan ku idhahaa, qalliinka nooca laga qaadahay ku xiran tahay. Waxyaaba aad u kala duwan waaye. Ilmaha waa run, ilmuhu aad bay uga duwan yihiin. Qaar dosageka loo badiyaa jira, qaar laga yareeyaa jira. Dadka waaweynna sidoo kale ma xamili karaan wiil 20 jir ama 30 jirihi daawadu qaadanayo, odan 80 jira, 70 jiri ma xamili karayo. Qof kasta miisaankiisa in loo lagu siiyo loo baahan yahay, iyo waqti iyo awooddiisa uu leeyahay.
Gabagabadii, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa mid, waxaan kula talin lahaa qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan dadka wax baranaya, in ay kusoo biiraan, maxaan ku idhahaa, inay bartaan anesthesia oo ama suuxdinta, sidoo kale ICU-da ay bartaan. Maanta waad aragtaan waddankeenu suu uga aradan yahay. Waxaan kale oo ku dari lahaa, haddii jiro barnaamijka, in dowladdu ay qorshayso oo qorshe ugu tala gasho sidii loo horumarin lahaa qaybta ayada important ah. Waxaa ku xiran mortality-ga oo hooyada iyo dhallaanka baa ku xiran, waxaa ku xiran qalliimada oo dhan oo waddanka laga sameeyo dhimashadoodu meesha ay ku dhintaani waa inta badan waa suuxdinta waaye. Waxyaabahaas oo dhan maadaama ay ku xiran yihiin, waxaan dhihi lahaa qorshe qaranna in lala yimaado oo aan la nimaadno, qof kastoo naga midaana inuu qaybtaas siduu wax uga qaban lahaa uu ka fikiro.
Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo aynu toddobaadkan kaga hadlaynay xaaladaha kala duwan ee suuxdinta. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Doctor Cabdi Faarax Taano oo ku takhasusay suuxdinta iyo sidoo kale xaaladaha degdega, islamarkaana ka howlgala isbitaalka Shaafi. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa idila socodsiinayay. Dhinaca farsamadii kaamiradana waxa uu ahaa Axmed Cali Barre. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan xiga, sidaas iyo nabadgala dhammaantiin.